Waa la castaasi. Haddii aad rabtid wax kasta oo aad uppmärksamhet aad ku helaysid, attention aad ku helaysid, inaad diyaar u tahay inaad samaysid, qof ahaantaada yaa tahay markaa, qof noocee tahay haddii aan Sidan ha fiir, haddaad qof ahaantaada yaa tahay, haddii aad sidan u samaynayso si aad attention iyo views aad u hesho.
Saas waaye. Moral waa. Abaa fiir, adaaba sheegay qof ahaan adduunka moral waa dhamaaday. Det finns ingen moral här. Qof walba waxa waaye waxaa ku dhahay Ständigt dadku waxay daawanayaan visningen i hela tiden bara tyvärr.
Maya.
Istahel waa ka caqli badan tahay, 200% ka caqli badan tahay. Hon låtsas bara hon
Ma iga caqli badna. Empathy ma ku jiro, morality ma laha, bini'aadantinimo ma ku jirto, caqli ma ku jiro, naxariis ma ku jirto. Caruurta waa qof xooga, waa qof oo caadi ahayn, saasaan ka aaminsanahay.
Och jag tror
Aniga attention ma rabi, fiiri. Attention haddaan rabo, wax kasta waa samayn lahay, laakiin aniga qofnimadayda sidaan gurigayga ama asxaabtayda ama keligay markaan ahay baan internetkana soo bandhigaa. That's it, walaalo.
Aniga la beenta mo att grejen är att vad jag uppfattade att Istahel i början var bra. Men sen är liksom hon måste komma gabadhan horta sharci la'aan waa mafahantaadi, sharci la'aan, sharci ma haysato.
Sax.
Marka waxaa waa dadii la degan tahay oo macnaha ay kaam
Kaan bay degan tahay, haa.
Kaam degdadii la degan tahay, wiilal la degan oo agteeda degan aqaanaa nin fahmin oo Jarmalka joogo. Wallahi bilaahi 250% ka caqli badan tahay. Macnaha TikTok i verkligheten hon är helt annat.
No.
Men TikTok bara hon bara liksom utger sig skådespeleri.
No.
Det är det jag uppfattar.
May maanta fiiri Weligaa yaa alahaa audition ma aaday ama filin amba seeriya amba wax ma aaday?
I alla fall.
Audition haddaa aadid oo madaragtay la dooranayo cidda auditionkaas amba ku habboon xilqadaas amba maxay toray madhabkaas ama waxaas la siiyo oo filinkaas ku saabsan, waxay ka dhigan tahay dadnimadaada iyo dabeecadda dabcigaaga caadiga ah oo keligaa marka tahay iyo filinka siduu sheegayo oo qorayo wax badan ma kala foga. Sababtaa darteed waxaa tahay egta.
Adiga okay.
Laakiin huna qof waa ku dhaxaya caruur yaryar oo 6 jira, 4 jir baan afka ka dhuuqay, waa waxabay kufsi weeyaan.
Lyssna, som jag uppfattar att hon är egentligen så här, alltså vad jag vet i alla fall, att
Oo adiga imika walaala, ma waxaad ku wacaysaa qofkaas qof oo maskax badan, qof oo maxay tole karakteer ciyaaraya?
Jag tror på dem.
Xitaa hadday ku tiraahday caruur yaryar oo walaashay dhashay markay iga tagto oo dad kale aanay guriga joogin baan xoogi jiray oo waan jaqi jiray.
Och så Janna, Janna Janna weydiinaya su'aal.
Kaasi karakteer miya?
Janno.
Aa, waan joogaa.
Janno, ma taqaantaa naag la Nazmiye oo Sweden joogto, live soo gasho aan ka bixin?
May.
Yani haddaa
Soomaali miyaa?
Nay, waa Kurdi, waa Albanian waaye. Det är precis, precis som är Istahil.
May.
Hon bara liksom kom på såna här ibland att när man frågar, om man ifrågasätter henne, vet du, då hon kommer, vad jag uppfattar, Istahil bortförklarar. Macnaha haddaa wax weydiisay aad aadid aad sidan waa sidan aad ku qabatid.
Laakiin waxa midaana la fahmayn saabi.
Laakiin iyada ma tirahdaa caruur kufsi iyo waxaa may ka sheekaysaa markaa? Waayo huna aad huna caruurta waa bay-ad kale.
No,
Midaana fahmin ani la yaaba, ma ogtahay? Game ay ciyaaraysa, ma ogtahay? So gameka like lacaga loo didiraa, ma aha?
Qabiilay ku ciyaaraan.
So xataa ma akrin karto, maba akrin karto the numbers. Hadda we say like 2340.
Ma sheegi karto, waa inay qofka aaminto, haa.
She cannot say that.
Waa inay qofka uu ku yiraahdo aniga kaa badiyay ama waa lagaa badiyey.
So her brain Exactly, she cannot read it and she tell people like waxay dhahay way weydiinaysaa.
Waa aniga maa laga badiyey Aniga maa ma sheegi karto wax, ma akrin karto, wax ma qori karto.
Saacadda xataa ma dhihi karto. Ma dhihi Sometimes like 10 hours, 6 hours ay ku jirtaa, still she the same person. So actorad hadday xataa actor iska dhigayso, she have to inay win garayso markaas Oscar, because that's not possible.
May huna firi.
Eller, eller det kan vara också eller kan vara hon är manisk.
Eeg, aniga maanta haddaan karakteer ha karakteer haddaan ciyaarayo, karakteer haddaan ciyaarayo, waxaa jira Waxyaabaha qaar oo bini'aadanka dhan taabanayaan oo aanan taaban karin, aanan u dhowaan karin, maxaa ka mid ah? Caruurta in la kufsado ama xoogitaan ama la isticmaalo. Diin kasta iyo bay'ad kasta adduunka ku nool way kasoo horjeedaan intooda badan.
That's bad.
Ha.
That's bad.
Way kasoo horjeedaan. So qof oo ku faanaysa oo ka sheekaynaysa siday wax caadiya intay tahday in caruurta la dhununkado oo afka laga jaqo, wax caadiya maaha.
That's bad. That's bad.
Waxaas normal ma aha. Waxyaalo badan ay samaynayso normal ma aha.
Det kan vara också, lyssna, lyssna, det kan vara också waxaa waa inay maniska tahay. Hon vem vet.
Ha, aniga waxaa aaminsan yahay inay tahay inay bipolar haysato, bipolar.
Ah, inay maniska tahay macquula, qof xanuunsan anaga maanta dhan aan kasoo doodayno.
Inay ama maxay tiraa haysato personlighetsforstyrrelse ama bipolar ama schizofren.
Aniyo Nor EF.
Schizofren.
Xataa EF xataa inay haysataa umaleynaa aniga.
EF maxaa waaye?
EF maxaa lagu dhahaa English?
May Soomaali.
Like Maskaxdeeda hadda camal, like maybe now she says she's 22 somehow, maybe maskaxdeeda inay tahay like 8 years because gabar yariisa always ana arkaa.
Maxaa autisma Autisma.
No, EF ma autism caadiyeeda smart ahaan kartaa adoo waa utvecklingsstörning, so maskaxdaada ma korayso.
Waxaa la dhahdaa may
So 8 years camal ay ku ekaanaysaa. So mararka qaarkood gabar yariisa arkaa ani markaa dhegaysanayo, like I just see cunug yariis ah, xataa dadka way weydiinaysaa, like saas miyaa? Waxyaalo badan ma taqaano. So always
Kan vara också, lyssna, kan waxaan weydiinaa ayada live markay gasho ma dhowr iyo toban saac ku jirtaa?
Ha.
Okay, det är short marka.
Marar badan ay ku jirtaa.
Hon är manisk, hon är manisk. Det
Manisk waaye mase EF haysataa?
Ja.
Maya, xataa wax aniga karakteer waan fahmi karaa inaad karakteer haysatid oo aad karakteerkaa matalaysid, views aad ku helaysid, caan ku noqonaysid, followerskaaga uu badanayo, laakiin istaahil, no.
Okej, det kan vara hon är manisk. Så alltså, det är precis, Hadda där fiirisid Janna gabadhaas ku sheegay Nazmiye waxaa ku dhahay hon är manisk, waxa waaye waa maanta dhan waa iska
Ha. Ma hadda Norwejigan qaar badanaa jiraan oo Norway dhan laga yaqaanto oo cayr qaataan oo drugs iyo balaayo isticmaalaan. Maanta dhan noloshooda dhan waxaa waaye kaotisk waaye, kaos waaye noloshooda dhan, laakiin afkooda weligaa ma kasoo maqlaysid ama qof baan xoogay oo da'weyna oo 18 jir ka weyn ama caruur baan xoogay, ma ka maqlaysid. Wax caadiya maha waxaas.
Men alltså jag tror waxa gabadh waa qof yani manisk aan fahmino. Soomaalida ma fahmayaan marka waxa waaye qofka dam overdriver.
Dee Soomaalida qof kasta, Soomaalida waxay dhahaan waalida dhaqanta.
Qofka markuu arko
Ana always dhegeysta, haddaa u fiirsatiin, analyze maalin ku samee saabi, fiirso, she's always wax loo soo sheegay adi kuu sheegaysa, like ma aragta cajalad duuban camal, ma aragta, like wax lasoo duubay saasaa like xataa si iskugu wax waxayna markaa yareen, parentsken waxayna dhihi jireen, ma aragtay, saasa aadan intaa ka.